Axmed, waxaa saaka subaxnimadkii magaalada Taleex soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo Doctor Cali Ciise Xaaji oo kasoo kaxigtimay magaalada Muqdisho, islamarkaana maalmihii dambeeyey lala sugayey magaalada Taleex. Waxaana wafdigani markii ay soo gaadheen magaalada Taleex si rasmiya u furmay shirweynaha Khaatumo 3 oo loo ballansanaa inuu maalintan saaka si rasmiya uga furmo magaalada Taleex. Hadda waxaan hoos taaganahay geedkii barda Khaatumo. Waxaa ku sugan isimo, cuqaal, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo iyo guud ahaanba ergooyinkii kasoo qayb galay shirweynaha Khaatumo 3 iyo shacabka ku dhaqan degmada Taleex. Waxaana si rasmiya halkan madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa si rasmiya uga dhawaaqay inuu furan yahay shirweynihii Khaatumo 3. Haddana waxaa soconaya khudbadihii iyo ay soo jeedinayeen mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo, islamarkaana ay kaga sheekeynayeen waxqabadkoodii tan iyo intay maamulka soo hayeen. Iyo sidoo kale mas-uuliyiin waa maqlaysaa baan shacabka iyo mashxarada ka dhacaysa meesha. Marka insha Allah iminka khudbadihii baa socda, dadka dareenkoodu aad buu u kacsan yahay. Shirkan oo ahaa mid la sugayay muddo dheer.
Aad baad u mahadsantahay weli Cabdicasiis Aadan Jaamac oo khadka telefoonka si toos ugu jiray ayuu kaasi ahaa.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi. Maanta, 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 maanta dadkii midooye. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne.